Iyadoo bilii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ay ka taagnaayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, ayaa dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay ergey u qaabilsan wadahadallada Somaliland. Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga soo horjeeda arrinkaas, iyadoo sheegtay magacaabistaas inay tahay mid lagu degdegay, isla markaasna looga gol leeyahay in indhaha bulshada Soomaalida kuwa caalamkaba laga jeediyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba shacweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaana mikrofoonka warbaahinta Dalsan la dhex qaaday si aan u ogaano aragtidooda ay ka qabaan arrinkaas. Oranti daawada, kusoo dhawow Dalsan TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku dhowahay Dalsan TV. Magacaygana Bashiir baa la yidhahdaa.
Bashiir, sidee u aragtaa ergeyga gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhawaan u magacaabay wadahadallada Somaliland, iyadoo magaalada Laascaanoodna dagaala ka socdaan?
Wallahi anigu hadda ergeygaas wax weyn uma arko. Sababta aan ugu aragna waxaa weeyaan, waxaan kolley waxay ila muuqataa burburkii Soomaaliya ay soo martay 32 sano ku jirtay inay qayb ka tahay. Waayo ergey waxaa loo magacaabaa laba daloo kale madax bannaan markii maaragtay arrimahooda dhexdooda ay jiraan oo kale loo magacaabaa, laakiin hadda Soomaaliya dhexdeeda ergey loo kala magacaabay anigu wax weyn kale uma arko.
Muxuu ka bedelayaa siyaasaddii Somaliland goosodkeedii ay ku diidan inay Soomaaliya ka mid noqoto? Muxuu soo dhimayaa dagaalka Laascaanood ka taagan?
Wallaahi dadka Laascaanood jooga kolley mowqifkooda mar hore ka caddeyn arrinkaas oo anigu hadda ka hadli maayo, laakiin waxaan u arkaa taariikhda yaa qoraysa. Cabdikariim Guuleed waxaan odhan lahaa, dalku hadduu kala go'ayo oo laba u kala go'ayana adiga iskugu magac sheegan, haddii uu midoobayo oo maaragtay midnimo iyo wanaag aad ka keeni kartidna Ilaahay kuu guuleeyaan leeyahay, laakiin taariikh xun iyose buugga kuu gelin baan leeyahay anugu, hana u ololeyn Cabdikariim Guuleed.
Daawada, kusoo dhawow Dalsan TV adigoo magaca ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Yaxya Qalbi Yaxya Cabdulaahi Cali Caadi magacayga saxda ah.
Yaxya, waxaa la yidhaahdo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay Somaliland, wuxuu magacaabay ergey u qaabilsan wadahadallada Somaliland. Sidee u aragtay aragti ahaan ergeygaas?
Wallaahi arrintaa waa arrin mataqaanaa aad iyo aad u fiican oo maasha Allah in dalka Soomaaliya iyo Somaliland ay macnaha wada xiriir fiican samayso, laakiin dalkan sheegaya Somaliland oo leh annaga waxaan mataqaanaa nahay dowlad gaar ah, 100% waa mamnuucayna. Soomaaliya waa Soomaaliya keliya. Aragtidaasna waxaan yani u arkaa aragti fiican baan u arkaa inuu madaxweynuhu magacaabo.
Soo dhawow Dalsan TV adigoo magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowaa walaal macane. Magacay waa Siciid Ismaan Axmed.
Siciid, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu Somaliland u magacaabay ergey u qaabilsan wadahadallada Somaliland. Adiga aragtidaada ergeygaas sidee u aragtaa?
Aniga aragti haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyood, haddaan nahay teeda ahaan iyo bulshada Gaalkacyo ahaanba, kuma saxna madaxweynuhu inuu magacaabo Somaliland. Waxaa odhan lahaa hadday Soomaaliya kolley gonagoosad bay sheegtaa, luuqadda iska beddesho. Markaa walaal macane.
Ugu horantii daawad, soo dhawaad, magaca ku bilaabay.
Waa dhawaa walaal, magacaygu waa Maxamed.
Maxamedow, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Somaliland wuxuu magacaabay ergey u qaabilsan wadahadalladooda, isla markaasna kala xaajooda arrimaha ay ka tabanayaan dowladnimada Soomaaliya iyo goonigoosodkooda. Sidee u aragtaa arrinkan?
Yo, hadduu magaciisa hadduu khayr noo wadana waa soo dhaweynaa, hadduu shar noo wadana dee maba rabnaba. Marka maba soo dhaweyn. Hadduu khayr noo wada soo dhaweynaa, hadduu shar noo wadana soo dhaweynaa.
33da ah ee SSC Khaatumo ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inaanu ayaga wax shaqaa ku lahayn ergeyga la magacaabay, isla markaasna keliya uu ku kooban yahay Somaliland oo keliya, iyaguna ay u taagan yihiin ilaalinta midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa Beri Dhegtuud, TV iyo Raadiyo Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.